Ay soo abaabuleen golaha Talawadaag iyo qaar kamida ganacsatada oo lagu soo dhaweynayay loogana dhageysanaya warbixin qaar kamida guddigii loo xilsaaray inay deeq sadaqa ah gaarsiiyaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Soobe 2 ayaa lagu qabtay magaalada Columbus. Waxaa ka hadlay culamaa udiin, salaadiin, ganacsato iyo waxgarad kala duwan, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay cadeymo muujinaya in la caawiyey dadkii agoonta ahaa ee ku waxyeeloobay, waalidiin iyo weliba qaar kamida dadkii ku dhaawacmay. Hadaladoodiina waxaa kamid ahaa sida tan.
Mar kale waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda kasoo qaybgalkii caawa aad kasoo wada qaybgasheen barnaamijkan aan oga hadlayno sadaqadii aa baxsateen oo Soobe 2 iyo sidii ay ku baxday. Insha Allahu tacaala waxaa halkan joogo task forcegii, guddigii arrimahan kasoo shaqeeyey.
Oo aas tiraahdo waxaan adigu kaama badnay, waxaadan adig hayse keliya ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa ka wareejinhayaa kuwa iyaga ah, markaasuu Ilaahay wuxuu ku wareejinhayaa qoom kaluu Ilaahay ku wareejinhayaa. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa Ilaahay wax ka wareejinhaya subxaanahu wa tacaala.
In wax la bixiyo wax waad wanaagsan, haddana inay meesheedii gaarto oo aysan NGO noqon oo aysan group qaadan oo aysan la dhihinin magaaladaas rag baa isku haysta, waa runtii wax aada u wanaagsan. Waxaan u mahadnaqayaa iskuulka Fox Learning Center iyo maxaa la dhihi jiray dadkii Soomaaliyeed iyo ninka hadda meesha hadlaya, Cabdishakuur, oo runtii ahaa instrumental, maxaa la dhihi jiray, saldhig asaguu ahaa.
Waxaan leeyahay wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka insha Allah waa u tartamaynaa arrimahaasi khayriga ah meel walba oo aan u aragno inay xaq tahay masiibo kasta. Mar walbana kelimadeyda waan ku daraa in masiibada alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta.
Marka runtii intaan safraayey aniga 15 sano ayaan hay-addan Haro ay ka fangalaysa North America aan Soomaali kale ka shaqaynayna. Arrinta ay ka dhawaajiyeen Hiiraan ninkii geeyey aniga ahaa 400,000 markii daadad ka dhaceen. Arrinta waa hayn 1,200,000 bay North America aruuriyeen oo reer Ohio ka mid ahaayeen. Qofkii geeyena waa hay-adda Haro. Jigjiga abaarihii ka dhacay oo xooga badnaa 250,000 saasoo kale u geynay, anigaa aaday intaba. Haddana raggan sharafta badan oo caawa soo unkumay fadhigan qiimaha badan ayaa runtii ila socday. Aniga naftay waxaa dan i ahayd maaragtay inay ayaga ila socdaan, ayagaan ku dabagabanaya maadaama lacagta aan waday.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddidii kooxdii aynu dirnay ee Xamar aynu dirnay, hawsha adag aynu u dhiibnay, wadada cusub inoo furay ee wixii aynan hore u dhiibi jirnay, sidii odayaashii hore sheegeen, inoo bayaamiyey baan aada ugu mahad celinayaa.
Guddigii hawsha loo xilsaaray dowladda federaalka ah matalayay oo wasiirka caafimaadka uu ku jiro Hado Cali Xaaji iyo wasiirka waxbarashada Doctor Faarax Cabdiqaadir iyo guddi dhan oo dhammaystiran oo dowladda federaalka uu u xilsaartay baanu la kulanay.
Run ahaantii waxaan mahad aan la soo koobi karin aan u soo jeedinaynaa walaalihii isku hoolay ka qayb qaadashada ama taakuleynta dhibanayaasha ee qaraxii Soobe 2. Waxaan rajeynaynaa war laysfaraafariid laguma noqdo. Run ahaantii wadaadadii way noo sheegeen faa'iidada ay leedahay naftaada ka qaad, naftaada u qaad.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.